Haddaan anigu qabiil aqaano oon qabyaalad aqaano iyo haddaanan aqooninba, aniga ii taallaa. Laima dooneen oo laima raadiyeen. Mashquulka intaa leg waa maxay? Sinjigan kasoo farcamay, quuriwaaga intaa leg waa maxay? Sinjigan kasoo farcamay in la raadiyo oo ilaa Jarmalka la tago oo la baadi goobo. Asmadani waa ayo? Yaa dhalay? Yaa dhalay? Maxay tahay? Ma xabashiyad baa? Xabashiyad maaha de Asma. Cuqdada idinku dhacday waxa weeye, gabadh Soomaaliyada sidan uma ekaan karto. Halkeed kusoo korteen? Anigu Soomaalida sidan bay u ekaayeen, idinku Soomaalidinu sidee u ekaayeen? Aniga Soomaalidaydu ila reer baan ka dhashay, reerkan ka dhashay aniga hooyada iyo aabaha iyo faamiligaygu sidan ay u ekaayeen. Idinku Soomaalidan aad ka timaadeen waayo markaa. Haddaba i dhegeysta, mid kalena waa idinka dabageynayaa. Dalqadaada na tus baa taqaanaan. A na tus. Asmi way qalbi madowdahay. Qalbigayga aniga kuma jirtaan, naago, i dhegeysta. Aniga qalbigayga ma ku jirtaan, qalbigayga cidna ma arki karto, laakiin duufkaanan cunaynin. Halkan aad iga nacaysaan, aad igu karahsantihiin, anaa idiin taabanaya. Waxaad rabtaan anoo duufkayga cunaya inaan idiin soo galo, duufka dhuuqaya ayaad rabtaan inaan idiin soo galo, anoo rafanaya oo dhulka yaalla ayaad rabtaan inaad idiin soo galo ood i aragtaan, anoo dawarsanayaad rabtaan inaad idiin imaado, anigoo idiin imaado oo idin idhaahda khasha khash baan ahay oo noloshayda gudaheed aad ogaataan baad rabtaan. Ma fahmaysaan? Anoo halkaa ma aragtay wax walbo afkayga kusoo dhacon afka suugaanta aqoonin baad rabtaan inaad i aragtaan. Taasaa qalbi wanaagsan iga dhigaysa miya? Igama dhigayso. May ogaanaysaan. Saasaad ii raadin doontaan noloshiina inta ka dhiman. Baadigoobkaa labada sane aad ku jirteen ee ilaa Jarmalka idinka tuuray inaad soo ogaataan isirka aan ahay baa baadi goobaysaan. Ma fahantay? Ma fahmaysaan? Saasaa ii baadi goobaysaan, waa hinaasanaanaysaan. Qalbigeedu waa madow, qalbigeedu waa fian, waa madowgu hadduu qurux badan yahay, waxaa qalbigayga ugu tilmaamteen? Ma fahanteen? Waxaa kalena waxaa jirta meeshan isdhexyaalku ma fiicna. Marka haddaan anigu qof xun ahay oo la doonayay in layska kay ma garanaysaa fogeeyo, su-aalahan hortay doonaya inaad idinka jawaaban dul istaago ayaa jira. Markaa waa idinka jawaabayaa su-aalahaas. Ma fahanteen? Qof kasta ayaanu dareemin isaga. Aad ogaatay waxan aad qofkan ogaatay nooca uu yahay, maxaad ula sii saaxiibahay? Waa su-aashaas somaa su-aashu. Maxaad qofkan saaxiibka markuu saa kugu sameeyey aad ula sii saaxiibahayd? 3 bilood baad ila sii saaxiibahayd bay tiri. Ma kula ahayn, kadaabad baa tahay, been beenaley baa tahay. Waxaan kugu yidhi damage control baynu samaynaynaa. Fahamku waa slow moogta. Damage control waxaa la yidhahdaa bulshada ayaynu tusaynaa. 2 maalmood baan life kula soo qabsaday. Bulshada waxaanu tusaynay inay wax walbaaba normal yihiin. Kabacdina anigu waa iska tegey, abkan waan ka tegey, kalaabar baan galay, ma joogin meeshan. Ma fahanti? Inta aanan gelin baan laakiin qalbiga kaasii xagtay oo waxaad la gam ilaadaha. Intaanan dhaqaaqinaynan tegin ayaan kaasii xagtay qalbiga. Luuqan kuu soo galay adiga iyo weji faras. Qumayaa taan ku idhi, evil baa taan ku idhi. Adaa iisoo qoray message xataa doonta psychopathy mode, gurigaaga kaag dhamaan maya, agtaadaan imanaya, halkanaan imanaya. Waxaan ku dhahay gaarkayga dad kasoo wareegtan, anigu askartaa ku wacaya, laadaa iga soo wareegi karin. Daahir Cali baan u tegaya, hadaa iga dhamaan weydaan ku halkaasaa lagugu falanqaynaya. Waana kugu dhigay teleefonkii. Halkaasaan maro hawadeydaan galay, waan laandheereeyey, dib kaagama soo hadal. Soomaaliduna waxay noo haystay inaanu saaxiibnahay. Wejigaygaan qariyo, waan tegay, waan guuray, kalaabar baan tegay, halkaasaan ku maqnaa 2 bilood, darahaygaan watay. Waxa suugaanta keenay baan kuu sheegayaa, soo celiyey. Uur baan leeya, uurkay la eeganaysaa. Uurkaan kuma uuraynin, xaqiiqdan kuu sheegayaan. Adeer, ha raadsanin sympathy. Aniga meel bannaan oo sympathy adiga raadsan kartaa ma jirto. Soomaalina anigu iskama dhaadhiciyo, waxba igama gelin, fartaan doonaan qoraya qofka. Laakiin markaan la saaxiibo waanu dhintaa.
Adiga waxaa kuu muhiima dadku sidee bay ii arkaan, anna waxaa ii muhiim ahayd betrayalkaad igu samaysay iyo sidaad ii dhaawacday. Taasaa kala duwanaanshaha la yidhahdaa. Ma fahamti? Imaqal. Markaan soo noqday in halkan imiday, qolka Jimuusan waxaan qabsaday naagtan Weji Faras qolkeedaan qabsaday. Ma fahmaysaa? Qolka Weji Faras markaan qabsaday baan haddaba idinka daba keenaya. Waxaa sheekada hadda keenay, waaba tagtaye, maxaa sheekada hadda keenay wey suma? Markaan halka tegay intaan maqnaa, horta waxaad isku dayday inaad aniga views ugu raadsato. Waxaad tiri saaxiibadee baan xantay, adoo og inaan sheekada nabay oon iska tegay oon iska socday baa doonaysa inaad aniga iga raadsato views, oo dadkiina xamxamtiina suuqa ku yara jirta aad ogtay. Gumbaat midhaas waa midha. Midha labaad baan kuu sheegayaa. Jiimuse qolkeedaan koray anigoo iska qabar maafisha. Naagtaasaad igu soo dirtay dee. Sheekada waxaa hadda keenay waxa weeye, Ji Muusaad igu soo dirtay anigoo idinka tegay. Ji Muusa intay afka ii kala furtay habeenkaa dadkii joogay soo qor haddaad joogteen, waxay igu tiri intay soo booday, "Walaahi bilaahi inaadan Asmay joogayn TikTok, walaahi inaadan waxaan ku uri halkaa maalin dambe imanaynin, kalaabar baad joogi, TikTok waa kaa saarnay, waa lagu neceb iyo Soomaalidoo dhan baa ku neceb, b b b b b b." Naagtii waa iskala qaawisay. Ay bay ahayd aad wadato waf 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 lada iyadu. Maxaad iga aamusin weyday eygaaga? Eygaaga markaad iga aamusin weyday baan asxaab kuu soo diray. Asxaabtu iyagaa ila soo xidhiidheen, naga dhexeeya mutualka noo ahaa. Waxaan ku idhi public haddaanay rabin inaan ka hadlo, waan laandheereeyey, halkaasaan ka maray. Waxay dhib iyo dhibaato igu samaysay anay igu filan tahay. Maanta laga bilaabo haddii ay naagtaa eygiiga soo hadasho, aniguna halkaasaan ka hadlaya. Qabiilka ma taqaanid, laakiin Isaaq waa ku dhaleen. Isaaq waa ku dhaleen, laakiin ma taqaanid qabiilka. Maxaad iga haddaan adigu aad qabiil aad adigu aadan aqoonin, maxaad iga baadi goobaysay ood Kuwin Qaawanka u dhibaataynaysaa, ood Kuwin Qaawana intaad Jarmalka tagto, Jarmalka aado, informationka naagtaa isoolay qoladay tahay? Maxaa baadigoobkaa ku geeya haddaadan qabiil aqoonin? Ta kalese aniga qabiilkan idifaaca halkay joogaan? Waxaan qol walba ka lushay ee i babiyaa maanay naaga Isaaq ahayn? Naagtan Weji Faras ee i babinaysay barnaamijkaba soo celisay maanay naaga Isaaq ahayn? Ama bugtaa caadi ma jiraa? Halkeed u galgalanaysaa? Weji Faras waa naaga Isaaqade. I'm gonna go. Waxaan u sameynaya walaalo dhar baan xayeysiinaya. Do you wanna guys come with me? Do you want me in photoshoot markaan sameynaya? Ma doonaysaa inaad igula jirtaan live? Soo galaa. Aad ila daawataan photoshootkaygii. Kabahaan gashanaya. Okay, what do I do? I need a lip balm. I need a lip gloss. What else do I need? Do I need to take any pants with me? A black pants? Or is this?
Ja.
What kind of clothing is it?
No, I mean, it's the same as last time. It's like t-shirts and hoodies and shit. So it's yeah. Bring maybe those chinos that you had.
Stop it! Stop it now!
Oi, oi, oi.
Stop it! You better stop it. I'm gonna turn it off, but no, stop it now. We're gonna go out.
Before I get it.
No, stop it. I'm on live. I'm telling you.
Okay, let's go eat, babes. I'm super hungry.
Obviously, I'm seducing Salma's husband. That's disgusting.
No.
And I'm getting naked in front of him. That's what she's saying.
What? Did you?
That's what she's saying. Yeah, when we went, That's exactly what she's saying when we went to their house.
You slut. Ah, but
How disgusting she is. Like waxay ku leedahay ka hor.
Ah, but she's losing it, I think. All that All that coke.
I don't even know. Jacob, what's wrong with you?
Oh, let's go before I ruin your stream, babes.
Yeah, but I'm on live and you mumbling like crazy.
Yeah.
Chill. Marka halkan waxay ku leedahay nin bay ninkayga isku horqaabisay. What the fuck? Now get a life naya. Mashquulka iga daa. Ku filnow ninka adigoo dad iswadataan. Okay.
So, babes, bring some pants too.
Okay, should I bring some pants too? Let me get some pants. Pants baan doonaya inaan soo qaado. I'm gonna go on maxaa la dhahaaye. Ma idiin soo stream gareeya when I'm modeling? Ha ama maya soo qora. Should I stream it? Photoshoot-ka ma idiin soo stream gareeya anigoo iswalwalaaqay? I'm gonna waxaan idin tusayaa wejigayga maaragtay my maxaa la dhahay, my modeling face.
Yeah. Okay. Because waxyaalaha qaarkood baa jira that I learned so much. Markaad wax xayeysiinayso, you need to keep your face like wejigayga saan ka dhigayaan tusiyaa. It's all about how you keep your face. Moogtahay, wejigaaga waa inaad very serious ka dhigtaa. Okay, but I don't have a big bag, babes, with me. So you have to carry it in your hand with this one.
Yeah. So, nice.
Okay, and then I put this one here.
Oh,
That's it.
Oh, so let's go.
I'm gonna get mascara if I need it. No makeup, right? Or is a tiny bit good?
I mean, you look perfect, babes. But you have some.
Yeah, but that's thing that you're talking about is called, you know what it's called?
What is it?
It's called highlights. I'm highlighting something.
You highlight your Line bumps.
I'm highlighting my cheekbones. Yeah.
Your cheekbones. Okay, let's go.
Okay, let me get my coat. Maxaa tirahdeen? Don't manipulate, manipulate hair. Manipulate what? Anigu haayad ma ihi, kuma abuse karo, cidnana ma abuse karo, walaalo. I'm not haayadii. The fuck? Social media iga taqaanaa, how the fuck aan anigu haayad kuugu ahay? Haayaddu ku abusayso. Taleefanka dhigtay haddaadan rabin inaad daawato. Go away. Qalbadan aan ku jabiyey, ilkan kaa jabiyey, ma tagtaagan kaa jabiyey, anoo kaa fog. Kaama jabin karo. Waa wax gudahaaga ku jira. Hinaase iyo xaasidnimo iyo cudur iyo balaayo aa qabto baa gudahaaga ku jira. Markaasaa halkan ku rafanaysa aniga comment sectionkayga. Ma fahanti? Ha ku rafanine. Get the hell out of here, waryaa. Adduunku waa ballaaran yahay. Orda meelahaas baxnayaa. Marka you can't do that. Filterka iska qaad. Is this what you really look like? Ooh, haddaan xataa shaydaan u eegayso naftayda aniga ma aha. Maada ay qaba ma i guursanaysaa? Filterkan anigu isticmaalay sidan iigu ekeysiyey idinka idinma qabta miyaa markaa? Ay, kan anigu I think so because anigu caddaan baan lafta ka ahay ilan wanigan dadka cunsuriyeynayeen. Maadaama cunsuriyeynayo aniga filter special. Ilma waxaan idin tusayaa, ma aragtaye, this is my look, yeah, when I do the thing markaan photoshoot ka sameynayo. You keep it serious. Anaa idiin soo duubi doona, sug. You keep it serious baka dhacday. Fresh, you wanna be what? Ha, I am fresh, walaalo. I am freshy and qurbaha waxaan joogaa 4 sano baan joogaa. So of course waxaan ahay fresh, laakiin Afrika in laga yimaado haddii laga faanayo bisikaaga ka faani lahaa. Aad taasna macay bay noqotay.